Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fikrad iyo Faallo. Fikradda maanta aan rabo in aan idinla wadaago waxay ka sheekeyneysaa xog marka aada hesho ama macluumaad marka aada hesho, sidii aada u kala nidaamin lahayd, sidii aada u kala falanqeyn lahayd iyo sidii aada process u kala marsiin lahayd. Dadkeenu badanaa waa oral society, xog ama macluumaad ayay ku nool yihiin, laakiin in badan oo ka mid ah way ku qaldamaan, ama xog aan jirin bay wax ku dhisaan, ama xog jirta ayay sidii loogu talagalay aysan uga shaqaysin. Marka ugu horeyso oo xogta aada helaysid waa information, waa macluumaad. Informationku marka uu kusoo gaaro waa macluumaad kala firdhisan oo markaas wax aan isku xiro aan lahayn ayaa hortaada imaanaya, ayaa hortaada la keenaya. Waa laguu sheegayaa, waa maqlaysaa, qof baa kula hadlaya wixii. Marka waxaa loo baahan yahay stepka koowaad inaad kaliya u qaadato xog ama macluumaad ama information inuu yahay. Stepka labaad waxaa weeye inaad wixii aqoon iyo cilmi aad ka dhigto. Sidaad uga dhigaysid waxaa weeye, haddii aad adigu qof aqoon leh aad tahay ama qof caaqil ah aad tahay, waxaa loo baahan yahay dots inaad isku xirxirtid ama laymanka aad isku gegeysid, wixii macno sameynaya isla qaadid, wixii isku dhejin karo aad isku dhejisid. Haddii marka awooddaas aadan lahayn, waxaa loo baahan yahay inaad la kaashatid qof khabiir ah, saaxiibka, walaalka, qof aad wax ku tuhmaysid. Macluumaadkaasaan hayaa, informationkaasaan hayaa, niyahow, maalmihii lasoo dhaafay oo dhan baa waxaas maqlayay, inaan isku geeyaan rabaa oo macno aan kasoo saaro. Marka knowledge inaad isticmaashid ayaa loo baahan yahay, cilmi iyo aqoon inaad isticmaashid ayaa loo baahan yahay. Stepka saddexaad oo dadku badanaa aysan u gudbin waxaa weeye wixii inaad ka dhigtid wisdom ama xikmad inaad ka dhigtid wey. Xikmad maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa wixii inaad qurxisid oo markaas wixii uu ahaa aad ka soo saartid, wixii loogu talgalay aad ka soo saartid. Tusaale, meeshan waxaa yaala taleefon. Taleefonkan markii la sameynayey macluumaad iyo xog ayaa lagu sameeyey. Mar labaadkii dad khubara ayaa loo yeeray oo waxaa laga soo saaray in fikraddii markaas macluumaadka ahayd in laisku dhedhejiyo, theory laga soo saaro, wax loo sameeyo. Markii ugu dambeysayna xikmad ayaa laga soo saaray, wisdom, taleefon la isticmaalayo oo maanta wax walba uu ku dhex jiraan oo qof walba uu wato, waxyaalo badan loo isticmaali karo. Marka fikradda aan rabo maanta inaan la wadaago waxa weeyaan in markaad macluumaad heshid saddexdaas step aada marsiiso, kow iyo labo iyo saddex. Waxaan rajeynayaa in aad wax ka faa'iideen. Wixii su-aal ah, wixii falanqeyna waa xaggiina. Waxaa idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.